Ninkii masaajidka wax la galay inuu Xamar hub ka soo raray oo keenay Gaalkacyo oo uu doonayey inuu Majeerteen isugu dhiibo. Waxaa jira markaa, Cabdirashiid, waxaa jira markaa dhiil ka dhaxeeya amase arrin ay dhigteen reerka halkaa dega ee Hawiye Habargidir ee Sacad la yidhaahdo iyo Cumar Maxamuud ka dhexeeya, oo ah inaan qolana qolo dhinaca kale lagaga soo duulin. Markay isla madheen ee isla rogmadeen ee isla baaba'een ee inan iyo abtigii ay ahaayeen, ayaa dhiil bay soo banqiyaama ka dhex dhacay, rogmad ka dhex dhacay, bilaaya ka dhex dhacday, haaf qiyaame ka dhex dhacay, ayaa waxay dhahan: "Waryaa dhegaysta, midda quraynu ku kala badbaadaynaa waxa weeye inaan dhinaciinaana lagaga soo duulin, dhinacayagana lagaga soo duulin." Hubkii ninkii masaajidka wax la galay uu keenay doonaya Majeerteen inuu isugu dhiibo, reerka layaa Sacad baa gacanta ku dhigay oo qabsaday oo yidhi loola geli maayo. Dabata iyagii ba islaayey. Ninkii Sacad la odhan jiray dabada wuu qabtay, masaajid wax la galay iyo wixiisiiba isagaana gacanta ku haya. Alhiraabiya waa la wadaan idiin sheegaya. Bini aadmiguna markuu arko, eeg, caqli baa la doonaya. Markay arkeen wax kala qabta inaanay lahayn oo wax isu taga aanay lahayn, ayay dhiilkaa galeen. Dhiilkiina waa ku guulaysteen. Hadda dhegaysta, halkaasi waa qodob. Waa nin wuxuu wadaan idiin sheegayaa. Nimankii Hawiye ee Hiraab waxay wadeen Hiraab baa baabiiyey, waayo noloshooda ayaa ku xunay, waa harraqlaysay aayey, waa hagaag. Hase yeeshee maxaa la doonayaa kale la wadaa? Waxaa la wadaa Biyamaal reerka la yidhaahdo, Habargidir iyo Abgaalis wataa, inay dhulkooda ka qaadaan. Mana dhacayso. Hadda dhegaysta, waayo waa tan United Nationku dhiil u qabtay ee yidhi waxaanu doonaynaa. Horta Xalanaa lagu biyogelinayaa maalmaha soo socda. Maanta bishu waa maxay? Waa 5, ma 15-keeda, ma 13-keeda, ma 14-keeda, ma garanayo. Waxba inooma hadhin, waynu arki doonaa. Iyagoo oo isjiidanaya Hira ayaa lala gelaya Xalane. Waxaa lagu samaynaya anagu garan mayno. Dadka Soomaali doonaya inay matelaan oo shaambadda haystaan waa dadka noocaasa wey. Waxay doonayaan inay isku madaxa isu geliyaan. Waxaynu ogeyn Kismaayo weerarkii lagu qaaday iyo khasaaruhu ka qaaday. Dhulballaarsi bay wadaan iyo wax kale ee dowlad iyo Soomaalinimo toona uma socdaan. Bal maxaa Biyamaal laga siiya? Mudug buu degan yahay, maxaa laga siiya? Waayahay, markay halkaa maraysay waxaan leeyahay beesha Biyamaal, ninka la yidhaahdo Xasan Abshirow ee maalintii dhowtaa ku mudaharaadayseen waa ninka cadowga iyo nacabka idiin wada. Geed baa ashkatooday, geed wuxuu yidhi: "Gudiney imaad goysayna barhkay baa kugu jira." Biyamaal baa la isticmaalaya. Ninkaa weynaa baanga madaxa kaga goysaa, yaanu noolaan. Ninkaa idin cidhib tiraya iska daa. Sacdiye Bajaaj uu hadle, gabadhaa umushaa ee la silcinayo iska daa uu hadlo, dhulkiinniibuu ku soo wadaa. Taasina ilmaadee rayaalow waa taa oo waxa weeye waxaa ka dhacay Gaalkacayo. Beesha Sacadna waxaan leeyahay oodi ab ka dhow, oodi ab ka dhow. Mar haddaa fahanteen oo ninka Xamar jooga aydaan shaqa isku lahayn oo Gaalkacayo la yidhaahdo, kaasaa walaalatiin, ama Leelkase ha ahaado ama Gabooye ha ahaado ama Majeerteen ha ahaado ama mid kaleba ha ahaadee, kaasaa walaalatiin. Qofkuna hadduu garto derisku wuxuu yahay ama qofkanuu la degan yahay inaanay weligood abaarta ku dhacday inay adiga o dhan kugu dhacayso. Markuu dhergaadna waa dhergaysa. Hambal yaan idin leeyahay, mar haddaa iska qabateen ninkaa masaajidka wax la galay Ee marba markabka lala gelayo. Taasi waa qodob. Qodobka kale, inantii umusha ahayd ee Sacdiya Bajaaj maxkamad baa lasoo taagaya saaka. In lasoo taagay baaban malaynaya. Ninkii masaajidka wax la gal, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka madaxweynaha sheeganaya ee dila dowlad baan ahay ee nin iyo cod waaye, gabadh umula ayuu jiidjiidanaya. Haddaba waa umul, caani baa ka daayay. Waa ninka Hawiya daba socda dal xorey ya waa ninka umusha ka dhammaan la xiniyihiisii u geeye. Waxay iga sheegtay no reerankayga gashay no ya. Bal waxaan leeyahay markaa maxakabadda Sheekh Shariifna gabadh barawaaniya oo xidhan waa ogtiin. Nimankii Abgaal waxay ku soo urureen inay dumarka xidhaan. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Markaa waxaan leeyahay, war xishooda oo waxaan la deganay dadkan Hawiyow, waxaan meesha aad dhigateen xishooda oo taariikhda idiin gelaysaaye. Gabadh umula nimanka jiidjiidanayow, raggaa la jiidjiitaa, raggaa la jiidjiitaa, laakiinse gabadh umula, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, iyo gabadh kaloo idin xidhan. Bal taariikhda sooyaalka taariikhdu iyadaan sal guurayn, sida u kaftami lahaydeen ama Soomaaliya oo laga kaftami lahaydeen, idinka idin taalla. Madaxweynaha cadiga no, war inantaadu siday u nooshahay aanu noolaado. Goormay mucaarad noqoto? Goormay wax ka sheeg noqoto? Apologize inantayda halaysiiya buu ku leeyahy. Waqtigu waa isburayaa ya. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale aynu halkan ku haynaa waxa weeye, United Nationkii wuxuu yidhi anigu iyo adduunyadiiba Hiraab iyo Puntland iyo Jubbaland annagaa keenayna, Hiraab iyo Isaaq iyo Deri iyo waxaan ima soconayaan. Shirweyne ballaadhan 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 oo Soomaaliyeed ha laysugu yimaado oo doorasho Soomaaliyeed ha la qabto. Bal hadda ilmaade si wanaagsan ii dhegaysta, waa tii ugu wanaagsanayd ee ina soo marta. Carte iyo waxani way iska tegayaan. Waxay yidhaha wax walba annaga idin siinayna, bal idinku ilaa cidi idinma samayn karee, idinku isa sameeya. Laakiinse yaa ka soo hor jeeda buu yidhi. Haa, yaa ka soo hor jeeda? Waxaa ka soo hor jeeda innagaan kala gurayn oo Soomaalinimo isugu dhirbaaxayna waxba. Saddex baa ka soo hor jeedaya. Ganacsato waa number one in Soomaaliya isu timaado, siyaasiguna waa number two in Soomaaliya isu timaado. Kasoo dadka ka soo hor jeeda Soomaalinimo in loo hayo, waayo nin waliba wax dad leeyahay buu haystaa. Iminka haddii la yidhaha Soomaaliya la samaynaya, Hawiye oo dhan Xamar wuu ka baxaya, waayo ma laha dee ummaddii lahayd intay laayeen yay ku dhex aaseen, ma ogola. Maxaa la yidhaha ninkan Hurmuudya leh ee dextay haysta nambarkii Soomaaliyeed? Maxaa la yidhaha magaciisa? Muxuu ah? Waa garanaysaa, la dooni maayo. Markaa dagaal qaawan bay ku qaadayaan, waayo dad bay ugu badisaa Soomaalidu inay kala maqnaato, oo dhergey oo taajiray oo nacasoo dhan baa ka dhergey. Markaa la yeeli maayo. Hargeysaa ka mid ah dadka Soomaali inaanay isu iman weligeed ka shaqaynaya, waa ganacsatada iyo siyaasiyiinta ku nool oo ay container ku haystaan. Maalin walba la yidhahdo keliyaha loo maydhayaana iyo diiriya habarra raashin dhacay la daba taagnaado ayaa ka mid ah. Ninkaa Kismaayo joogaa ka mid ah ee Kenya caynkan, ninkaa Deni baa ka mid ah. Ma jirto, waayo nin waliba in yar inuu container ku haysto doonaya. Soomaali Soomaaliyowday oo isu soo baholiyowday oo Soomaaliya Oo nin waliba magaaladii uu soo gaadho dadkiisii dhex maro lama doonayo. Idinkuna waa og tihiin oo dabadeeta waxyaalo lagu waxaynayo. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa oo waxa weeye in aad waxa ka dhaca aad arki doontaan Soomaali. Dabadeeto Amxaarkii iyo Sawaaxiligii iyo Imaaraadkii loo kala dhuuman doono, ila la dooni maayo Soomaaliya. Bal halkana Soomaali baynu la taagannahay, mana doonayno inaynu ku shaqaysanana, waynu doonayna Soomaali waa lagu dhex jiraayo, cadow baa ku dhex, wax alaale wax kugu dhex jira ma jire, adaa isku dhex jira. Waayo tuuggii baa taageeraysa, qolo ku taageeraysa. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, ninkaa masaajidada cagafcagafyada marinayay ee maatada saa u gelinayay ayaa reer ahaan oo Hiraab ahaan iyo Hawiye ahaan iyo Abgaal ahaan iyo hebelkey ahaan lagu taageeraya oo lagu difaacaya oo laleeyahay madaxweyne baa la caayay oo 200,000 oo basaasuu sii daystay. Ninkaa muruxsan ee Yuhuudda keenay ee diinteennii iyo dhaqankeenniiba baabiinaya ayaa reer lagu taageeraya. Soomaalay, intay sidaa tahayna cirkaasi intuu idiin jiro yaa Soomaalinima idiin jirtaa. Maalinta aad ogaato kelebkan siyaasiga ah inaanu shaqo kugu lahayn oo calooshiisa iyo carruurtiisa la ordayo. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, Xasan Abshirow ninkan la yidhaahdo waa nin Biyamaala, magac Biyamaal buu meesha ku yimi. Niman Hawiye ah oo Hiraaba baa wata oo dhulkii Biyamaal baa lagu socdo, isagaa hogaaminaya si looga qaado dadkiisa dhulka. Iminka dhulkii uu cagafcagafyada marinayey iyo dhulkii uu dadka danta guud ee uu dadka qaaday, ninkan masaajidka wax la galay iyo wasiiradiisu way qaybsadeen. Been idiin sheegi maayo. Lacag dhulkii la iibiyey dee nin walba dhul buu siiyey. Waxaa meesha jooga oo dhan, hadday tahay Dir, hadday tahay Daarood, hadday tahay Hawiye, waa kala qaybsadeen. Dowladnimadii halkaasay maraysa, dowladnimadii halkaasay maraysa. Waa hagaag. Waxaynu u gelaynaa galbeed, galbeed baynu u gelaynaa, ayaynu u gelaynaa. Waxaynu ogeyn in Hargeysi ku dagaal Ciise iyo Samaroona si laysugu baaboo ay ka wado galbeedka. Ciisihiisa wuu soo biyo dhaafsada. Waxaynu arkaynay ninka ugu nacasaysnaa Isaaq oo leh waxaanu heshiisiinaynaa Samaroon iyo Ciise, Ciise iyo Samaroonna meesha ma marayn. Waxaa la doonayaa niman Ciise iyo Samaroona oo iyaga Hargeysa u shaqeeya oo salaadiin iyo caaqila ah inay ku dhex samaystaan. Waxaad maqlayseen shalay inuu yidhi ninkan ay leeyihiin dee u haya nabadgelyada iyo amnigan ka shaqeeya, wasiirka arrimaha gudaha sheeganaya, inuu yidhi wayna diideen kuwii caadiga ahay, kuwa aanu leenahay baanu halkan ku samaynaynaa. Gefka iyo gacandhaafka iyo gardarrada iyo kibirka iyo adiyadda iyo dhaqan xumida loola tegayo ummad meel degan oo lagu leeyahay annagaa kuu talinayna ma talishan kartid. Ilaahay baan idinku dhaariya, miyaana jihaad caadiya u furayn qofka? Ila nin walowba inan baan ka soo qaadaya, inanna waan ka soo qaadaya, tusaalaan idin tusaya. Bal nin walaalkaagii aa naaska wada shaqdeen ee ama guyaal kaa weynaa ama kaa yaraaba, markuu ku yidhaahdo reerka iska daa, eeg dowladeen ka hadli mayno, kii aad naaska wada shaqdeen baan ka hadlaya. Hadduu ku yidhaahdo reerkaaga iyo carruurtaadaan maamulaya, bal iigu intaa adigu isweydiin, ma ka yeelaysa intaa? Ma ka yeelaysa adigu walaalkaa naas wada shaqdeen, naagtaadii iyo carruurtaadii baad maanta waa walaalkaa, waad og tahay inuu wanaag u samaynayo, carruurta adeerka u yahay, wax u qabanayo, caynkan iyo caynkan, waad og tahay. Laakiinse hadduu yidhahdo anaa maamulaya, adigu ma maamulaysid, Ilaahay baan kugu dhaariya, xabad ma ku dhufanaysa? Miyaad ka yeelaysa? Waa maya wey. Waayahay, iyadoo hal walaalkaagii naaska aa wada shaqdeen aadan ka yeelin, sidaad intaad reer ugu tagto tiraahdaa anaa kuu talinaya Ciiso, Oo adigu ma tashanaysid oo gandayaashaada iyo haddaba ladeer dhegaysta, gandayaashaada iyo ugaaskaagu waxba kama jiraan. Kuwa aanu leenahay yaanu ku samaysanaynaa. Bal ninka yeeli lahaayo soo sheeg in loo taliyo, ninkii yeeli lahaayow kaalay. Waayahay, dabadeeto nimankii Ciisana waa tashadeen. Horta waxay qabsadeen Lowyacaddo iyo halka kale, Etoobiya iyo Jabuutiba waa furanta. Waxaasina waa nimankii commandos aad maryaha yarada casasa beentaasita, waa nimankii commandowsta ahaa ee Etoobiya kusoo tababartay, Baris kusoo tababartay. Ciisena waa Ciise oo nina caarama dheera. Bal adeeriga ayaga ugaas bayley waxay ku yidhaahdeen war aabbaanu leenahay. Isagoo hadlaya meed aragta maanta ilaa berri afhayeenka ugaas ka hadli doona, fiitoodiibana waa tuuri doona. Ila way dhacdo, waad aragtaane. Way sugayeen waxa bal ay sameeyaan bay eegayeen, waanay sameeyeen waxay doonayeen. Laakiinse bal jawaabta Ciisena aan eegno iyo Samaroon. Samaroon iyadu waaba isqabato, way yaabtayoo ugaas Samaroona miyay aragteen? Salaadiin Samaroona miyay aragteen? Waxa laala wax ka jiraa ma jiraan. Yaa marka aad leedahay waa la ii talinayaa, macnaheedu waxa weeye nin handhikaaba oo maskaxda lagaga jiro oo xanuunsanayaa tahay oo dhakhtar ku jira. Waayo ninku markuu beesh waa loo duceeyaa, ninku markuu jeelka ku xidhan yahay iyo markuu xanuunsanayo faataxa iyo asxaabul xay waa qof nool aan xor ahayn oo kalaata. Nin baad gurigiisii intaad u daba marto tiraana naagtaada iyo caruurahaaga u talinaya, waa gef weeye, waa cay weeye, waa gacandhaaf weeye, waa dil weeye. Nin walowba meesha, nin walowba damiirkaaga way qaar baa damiiraho bilaa damiiraho waxaa ku shaqaysta ku nool oo ciyaalka iyo naagta walaaladoodii u diro yidhahda sidii ma garanaysa markuu isagu dee wax ka waayey dullinimadiisa. Laakiin sida nin jira oo damiir leh in gurigiisa loo taliyay iyo reerkiisa iyo carruurtiisa waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Marka Ciise afhayeenka ugaasku waa hadli doonaa, wuxuu ku hadli doonana waynu sugi, waynu sugaynaa. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa shirkaa weyn bal waynu eegaynaa ee United Nationku yidhahdo Soomaali loo qabanayo, cidda ka hor timaada iyo qalalaasaha dhaca. Intaasaa la doonaya in laga gaadhsiiyo Biyamaal dhulkooda la qabsado, Majeerteen laysku dhufto, meelahan balaayo iyo baas wax la rogrogo. Waynu eegisi, waynu sugaynaa. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay nin reer Yoonisa oo guddoomiyaha reer Yoonisa oo Caynaba ka hadlay oo yidhi gogol baanu Dhulbaante u dhignay. Markuu yaabay dee imisaa ilmaadeerayaal Soomaaliya ka soo wareegay markaan lahaa dagaalkani inagu inagu dambaynaya. Wax xasuusta ma idinku jiraa oo halkan ku jira?
Incoming call.
Wax xasuustaa ma idinku jiraa oo halkan ku jira? Waa sahlan yahay kaniyo weli ma foge. Intaynaan u gudbin oo nabad iyo wax sheegin iyo Dhulbahante gogashiisu, bal kuwan imika caafimaadka qabee aan la layn lana xidhxidhin, gol xufna lagu dilin ee aa galbeed u dirteen ee reer Yoonis, bal horta kala soo noqda. Candhaba waa xubine, bal ila dowladii ma jirtee, waad aragtaane Soomaaliya baabaadaye, degaankiinna bal u yeedha oo Caynabo oo degma oo Laascaanood ka tirsan way rogmanaysaa. Shaqa Ilaahay kuma nita, xanaano ma lihidine oo canshuuraad baa laydinka guraa, Hargeysaa lagu cunayaa. Bal carruurtiinan banka geeriyahaadna ka dambeeyo, abeesana halkan u fadhido, gol xufna Ciise u sito, kala soo baxa. Ma jirto qaranka. Qaranka waxaynu kala ogeyn laba beelood, Habar Jecle iyo Habar Awal, inay shir u baxday. Habar Awal horta Jabuutina wafdi bay u dirtay. Shalayna waan idiin sheegay, saakana waan idinku soo celinaya.
Habar Awal warka ay soo saari doonto ayaan idiin sheegaya. Dagaalkaa galbeed ee Ciise lagu wado inaanay shaqo ku lahayn, ay gacanta ka taagayso. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, inay Habar Awal boolbool u kala tuurto ninkan Mudhuxsan iyo maamulkiisa, oo dee ninkii Colombia ay aakhira uga diraan halkan, oo dalba in Cali Daarood oo CID da looga yeelay iyo waxa iyo waxa. Waa arkaysiin, waa hagaag. Marka Habar Jeclana waa anigii shalay idiin sheegayo, shirkan ay galayso waa laba uun miduun: inay tiraahdo aan dhiigbaxno qaranka qaranka, iyo inay ku adkaysato ninkaa reer Yoonis raacdaan oo ay yidhahdaan anagu deriskeenu la heshiinayna. Laakiinse inta Suldaan Mukhbaarad iyo Shuwaalaa beenin doona, ogaada. Ninkaa reer Yoonisee hadlay laba nin baa ka daba hadli doona. Waa ninka layaa Suldaan Mukhbaarad ee Hargeysa Kalaab la siiyey iyo ninkii shuwaalada xidhnaa ee tuumbadu xagga dambe kaga jirtay. Ogaada, ninkaase reer Yoonis wuu muraar dilaac. Guddoomiyaha reer Yoonis muraar dilaac wuu adkaysan kari waay. War waxaan nagu socdaa maxay ahaaye? Yaa taasina ilmaadee rayaalo waa taa. Balse ninkii Mudux Kenya ayuu tegey, safaaradda Yuhuudda iyo e-fiisaha dee barhkiisii ayuu soo qaadanaya. Waxay aamusaanba aamusaan oo qariyaanba way qireen bayska in Yuhuud iyo Imaaraad iyo Amxaaro la siinayo, la doonayo Yaman in laga weeraro. Yamanina cadaabihiiba jirsasay Sacuudi. Ninkii lahaa dad baan waa la dagaalamaynaayo, Xuutigaanu la dagaalamaynaa, ninkii lahaa ee Sacuudi aakhiro. Aad baan abti kuu salaamay, Cabdirasaaq. Waa yahay. Bal markaa haddaba Kenyada uu tegey, safaaraddii Yuhuuddana kootarabaan buu ku gelaya. Ila waynu is aragnaaye, waa Nairobi, waa naloo fadhiyaaye. E-fiisahana lacagta akoonkiisii divide by twogii, 30 iyo 30kii yaa lasoo qaadanaya. Waa yahay. Korandhaqlana hawshiisii buu wadaa iyo ciidamadiisii ayuu safaynaya, oo isagiiyo ina Cumar Geelle waa heshiiyeen. Balse ummaddan Ilaahay baabi'inayo ee beenta iyo brobagandaha ku nool ee aad aragtaan ee khiyaaliga ku sheekaynaysa ee waxaan jirin ka sheekaynaysa eele reerow annagaa idin yeelanayna, horena waan idinku sheegay. Waxay doonayaan dadkaa la degan ee Islaamka ah intay ixtiraami lahaayeen inay yidhaahdaan idinkana annaga idin leh, Soomaalina cadow baanu gelinayna. Wax soconaya oo taas kaa soconayana maaha. Wuxuu la shiray qurba joogti ninkii Mudha yaa fadhiyaad moodaysaa uu magacaabo Jaamac Muse Jaamac oo wixii ka xidhmeen guddoomiyihii Qoomolude. Wuu fadhiyaa, wuu fadhiyaa. Waxaa loo dagaalamayey ee naloo baabi'inayey in Yuhuud naloo keeno, in Masiixi naloo keeno, in qoomaluud naloo keeno, in nala baabi'iyo diintayada iyo dhaqankaygaba la baabi'iyo ayay u dagaalamayeenoo waxa Soomaali uga go'ayey. Jaac Musan Jaac ninka layaa waa guddoomiyaha East Africa ee qoomaluudka, waa ninkii Barsawaano keenay. De aan idiin saaro, Soomaaliya way kala hadhi laadahay. Waxa nagu socda ayaan doonaya inaan idinka sheekeeyo. Jaamac Muuse Jaamac baa fadhiya oo Mudux wuu qudbanaya. Halkan waxaa ila fadhiya jooga oo halkaa ka muuqda Caddaani iyo shalay waa kii Caddaani duqaynaya, ma ogte? Caddaani iyo Jaamac Muuse Jaamac. Waan idin dhegaysiinayaa, ila dhegaysta. Maan maqlayn iyo iigu soo celi. Meeshan Hargeysa layaa waa baaba'aysa wey. Hargeysana Ilaahay ka baqa, lagala aalwaa, waanu kala aalweyn. Hargeysay, Ilaahay ka baq.
Lagala aalwaa, waanu kala aalweyn. Ila dhegaysta, hadhow baad oonaysaa nalooma sheegin iyo maanaan maqlayn. Ila dhegaysta Soomaaliya, ila dhegaysta.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan ka soo qayb gashay munaasabadan weyn, qurba joogga Somaliland
Meelaha ku qurba joogsata
ee ka kala yimid daafaha dunida,
waa wada loser wey.
Martida qiimaha badan ee ka soo qayb gashay munaasabadan weyn, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclay marka hore inaan u mahadnaqo qurba joogga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaa laga yaabaa aniga iyo wasiirka iyo rag badan oo halkan fadhiya, Jaamac Muuse Jaamac iyo haddaan
Inta Somali Canadian TV Iyo sidoo kale Radio Borama mawjada FM.
Sug, sug, sug. Aan idinku soo celiyo Waraan idinku soo celiyo.
Munaasabadan weyn.
War ilana dhegaysta.
Qurba joogga
Jaamac waayo ninkani dhaqaalaha uu ku fadhiyo Jaamac Muse Jaamac
ee ka kala yimid daafaha dunida, martida qiimaha badan ee ka soo qayb gashay munaasabadan weyn, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclay marka hore inaan u mahadnaqo qurba joogga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaa laga yaabaa aniga iyo wasiirka iyo rag badan oo halkan fadhiya, Jaamac Muuse Jaamac iyo haddaan
Inta Somali Canadian TV iyo sidoo kale Radio Borama mawjada FM 102.7 FM. Waxaa barnaamijkan ama warkan soo saaray Xaamid Suldaan Cali Cilmi ee tiftiraha guud ee Somali Canadian TV ee ahna agaasimaha Radio Borama 102.7 FM.
Iyo qurba joog aan ahaan jiray berigii hore, laakiin waddanka in badan baanu joognay hadda. Marka hablo iyo wiilalba, dhammaan qurba joogga intay nala joogta iyo intay naga maqanba, waxaan ku faraxsanahay inaan anigoo maanta madaxweynaha salaamo. Waxaan leeyahay qurba joogga dee marti ma tihidin, aanu dalku soo dhaweynayno.
Yaa uga baahan soo dhow.
Balse waxaan farxadii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadan weyn ay qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda,
Jaamac Muse Jaamac. Jaamac Muse Jaamac baa qabanqaabiyey.
Iyo shaqaalaheeda iyo cid kastoo gacan siisayba. Qurbajoogga Somaliland taariikh weyn buu leeyahay oo laga yaabo inay ka badan tahay 200 oo sannadood ama ka badan. Dadkeennu sidii halka kelimadii laga tacabirka way dhoofi jireen dee waqtiyo hore. Marka meelihii ugu horreeyey degeen iyagoo badbareennaa waxaa ka mid ahaa dalka Ingiriiska iyo waddamo kale oo laga yaabo Yurub ama Maraykanba inay degeen xilliyada fog. Waxay inagu soo gaadhnay uun qurbajoog siimaano badan oo magaalooyin badan oo Ingiriiska kuwa dekedaha gaar ahaan degan oo roots ku lahaa, welina dee carruurtoodii ay degan yihiin. Cadan oo la xusay waxay ahayd meeshii meel inagu dhow oo Ingiriisku ina wada gumaysan jiray, meeshii inoogu dhowna ahayd oo jaaliyadda reer Somaliland Cadane aad bay xoog weynay. Dad badan oo madax ama halkaa ka soo shaqayn jiro Somaliland madax ka noqdayna way jireen, Allah u naxariisto. Qaybaa ka mid ahaa iyo rag kaloo dee fara badan oo Cadan wax ku soo bartay oo markii dambena Somaliland yimid. Anigu markaa dugsiga hoose ku jiray, berigii dagaal ka dhacay bay Cadanoo xabada keentii baa inoo yimi berigii dambe markii laga soo yaacay. Waa laga yaabaa xabada keentigaas rag waaweyn oo dee hadda iminka waddanka maqaano dhinteen maqaano joogeen oo Cadan iskuulla ka galay oo kusoo koray oo Hadraawiya ka mid yihiin inay jireen. Qurbajoogu markaad guud ahaan soo koobo taariikhda Somaliland ee casriga ah, wuxuu ku leeyahay taariikhdeeda runtii baaldahaba.
Intaasay nagaga filan. Qurba joogtu waa nimankii dhaqaalaha u ururiye soo saaray. Xaguu kaga tegey?
Intii ugu luusarsanayd ee la guranaysay ayuu wataa.